Fadhiga afraad kulankiisa saddexaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo maanta uu shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa maanta ajandihiisu ahaa meelmarinta xeerka dhulka magaalooyinka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Mudane Maxamed Cali Xasan, waxaana baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ka codsaday inay ansixiyaan xeerka dhulka oo hore Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed ay usoo meelmariyeen.
Muhiimadda waxay tahay in la helo sharci. Sharciga markii la helo waxaa fudud in wax ku daris iyo wax ka dhimis laga samayn karo, laakiin markii aad waxba haysan oo eber aad taagan tahay, macnaheedu waxa waaye meela wax ka bilowday xataa malaha. Laakiin ugu yaraan maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, oo idinka codsanaya inaad noo ansixisaan, akhrisaan wixii aan kasoo bedelnay oo aan note aan kasoo samaynay oo aan idiin qaybinay, sharcigii hore u qoranayo, buuggii aan idin siinayna idinkoo haysta, idinkoo isu barbardhigayo. Marka meelihii aan u aragnay oo cilladaha ama aan u aragnay in laga saxo aan kasoo hagaajinay, inaad nala fiirisaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ayaa si aada ugu dooday muhiimadda ay leedahay in la ansixiyo xeerkan oo muhiimad gaara u leh bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey xeerka dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaana sheegay in baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta ay ansixiyeen xeerkii dhulka oo muddo ay soo diyaarinaysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Koonfur Galbeed.
Maanta oo bisha January ay tahay 31-ka sanadkana 2022, waxaa saaka isugu yimid baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo xaadiray 52 xildhibaan. Waxaana ka doodnay ansixinta sharciga dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dood dheer kadib, markaan codgelinay, waxaa ansixisay 52 xildhibaan. Wax diiday ama wax ka aamusin lama hayo. Sharciga dhulka sidaas ayuu ansax ku yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.